Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay wixii.
Mukhtaar Maxamed Cali oo loo garan og yahay Dalmaryare.
Keenu ma dhoohan yahay, miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay.
Fanaan dal jecel dartiisana fanka kusoo galay si dhalinyarada ay hubka u dhigaan, nabadana ay u qaataan.
Ujeedkii markii hore fankaan u galay wuxuu ahaa 100%. Kadib markaan arkay waddankeena oo burbursan, bulshada Soomaaliyeed oo intaasoo meelood u kala baahday, anigayganaan experience gareeyey qaxooti fara badan, dadkii oo dhibaataysan, inaan dhallinyarada xoogga saaro oon ku wacyigeliyo xagga nabadda iyo inay hubka dhigaan oo ay, maxaan ku dhahday, dhinac kale noloshooda u fiiriyaan.
Goormuu Dalmaryare fanka kusoo biiray?
1999kii bay ahayd masraxiyadeedii ugu horreysay.
Maxaad kala socotaa in fanaanka Dalmaryare uu bare ka yahay mid ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Minnesota?
Ahna macalin iskuul oo wax ka bara iskuul ka mid ah iskuullada gobolka Minnesota.
Waqtigee uu dhashtay Dalmaryare, intuuna uu ku dhashay fanaankan yaraantiisa fanka kusoo biiray? Waa tuma heesta uu ugu jecel yahay heesihiisa Dalmaryare?
Dabanada xasaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexda madaga la moodiyo luquntaadan dhabiga.
Kusoo dhawaada taariikhda iyo nolosha uu ku nool yahay alfanaan Dalmar Maxamed Cali Dalmaryare. Waxaana idinla socodsiineysaa barnaamijka xogta fanaaniinta anigoo ah Akhri Yuusuf Cali. Haddaba gacmo furan kusoo dhawaada, daawadayaal. Haddaad nagu cusub tihiin YouTube Karashka True Love, subscribe noo saara. Mahadsanidin.
Filan mayn Yurube, marna kama filay inaad mayay leedahay, walow maanta aadi tiri ismanaqaan. Hadad mooda caashaqu calma quraynuu yahay, micnihiisa maad garan, maadiyo cayaaraba moodaysa adigu ye.
Haddaynu ku bilaawno, daawadayaal, bilowga noloshiisa, Dalmaryare wuxuu ku dhashtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sare uu kusoo qaatay isla magaalada Muqdisho. Dalmar Maxamed Cali Dalmaryare, magaciisa dhabta ahna uu yahay Mukhtaar Maxamed Cali. Magaca Dalmaryare waxa uu ugu baxay mid ka mid ah riwaayadaha uu xilli hore jili jiray, wuxuuna aad yaraantiisa uu u jeclaa inuu noqdo heesaa, wuxuuna markasta maankiisa uu ku hayn jiray inuu mar qura heesihiisa dhammaan laga yaqaano daafaha dunida. Balse riyadiisa Alle ayaa u rumeeyey, iminkana wuxuu ka mid yahay fanaaniinta loogu jecel yahay gudaha dalka Soomaaliya. Alfanaan Dalmaryare bilowgiisa faneed haddii aynu sii eegno, waxa uu fanka kusoo biiray sanadka markuu ahaa 1999kii, xilligaas oo da-diisu ay ka yareed 18 sano. Muddo 21 sano ayuu ku jiraa mihnada faneed alfanaan Dalmaryare.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cali, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan fan ku jiraa in muddo ah, anoo yar baan kulli fanka galay. Dhinaca kalena waxaan ahay nin family man ah oo ahna macalin iskuul oo wax ka bara iskuul ka mid ah iskuullada gobolka. 1999kii bay ahayd masraxiyadeedii ugu horreysay. Mahadyaa ka gaarto macalinkayga, Macalin Bashiir Maxamed Cabdi, waa qofka ugu horreeyay stage sare, waana meesha uu iga baxay magaca Dalmar. Riwaayad bay ahayd. Kadib markaan caqabado badan family-ka kala kulmay, waxaan usoo gudbay Nairobi. Nairobina waxaan ka aasaasnay kooxdii Waayaha Cusub. Muddaan wadnay, anigoo weliba markaa aada isu qarin jiray inaan bannaanka usoo saaro fankayga because of howlaha family-ka. Kadibna Maraykankan u gudbay. Maraykankan wax soo saarkii ugu horreeyey oo saxan oo ii sheeg official ah aan kusoo saaray. Intaa waxay ka dambeeyey, maalin maalinta ka dambeysa waxaan isku dayay inaan fankayga sii hormariyo. Ujeedkii markii hore fankaan u galay wuxuu ahaa 100%. Kadib markaan arkay waddankeena oo burbursan, bulshada Soomaaliyeed oo intaasoo meelood u kala baahday, anigayganaan experience gareeyey qaxooti fara badan, dadkii oo dhibaataysan, inaan dhallinyarada xoogga saaro oon ku wacyigeliyo xagga nabadda Inay hubka dhigaan oo ay, maxaan ku dhahday, dhinac kale noloshooda u fiir.
Waalidkiisa uma ogoleen Dalmaryare markii loo eego dhanka fanka, oo wuxuu kasoo jeedaa ehel wada culimo ah. Si uu riyadiisa usii rumeeyo Dalmaryare, muddo kadib, sanadka markuu ahaa 2004-tii, wuxuu u boqolay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xilligaasoo dalka wuxuu ahaa mid uu amnigiisa aada u wanaagsaneen, burbur aada u weynna ka muuqday. Alfanaan Dalmaryare markii uu tagay magaalada Nairobi, waxay isfahmeen saaxiibo kala duwan, waxayna saaxiibadaasi ay ku heshiiyeen inay aas-aasaan koox magaceedu yahay Waayaha Cusub, kuwaas oo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed lagu boorin jiray inay hubka dhigaan oo ay dalkooda dhistaan si horumar ballaaran loo gaaro. Dalmaryare heesihiisii ugu horeeyay uu qaaday xilligaasi waxaa ka mid ahaa heesta lagu magacaabo Xishood. Waxaan xalay xusuustaa xilli dambe habeenkii xaragadaadu dhalataa. Haddaba heestan muuqaal ahaan waxaa xusuusanaysaa waayo waayo oo muddo 16 sano ah ayaa kasoo wareegatay qaadista heestan Dalmaryare. Haddaa isku eegto muuqaalka xilligaasi iyo hadda, waxaa is leedahay allaylahee farqi weyn ayaa u dhexeeya. Bal waa kan heesta Xishood.
Waxaan xalay xasuustaa xilli dambe habeenkii xaragada dhaafaa.
Dalmaryare kooxda Waayaha Cusub marka laga soo tago, waxaa jirta hees aada u macaan, waana heestii ugu horeysay dadka taageersan ay jeclaadeen, waxaana heestaasi lagu magacaabaa Dhunkasho, waxaana ay wada qaadeen Farxiyo Kabayare. Heestaasi waxay soo baxday bilowga sanadka markuu ahaa 2012-kii, waana hees ilaa iminka laga dhageysto dhammaan daafaha caalamka. Dalmaryare waxaa jirta hees uu heesihiisa ugu jecel yahay, waana hees si dhab ah uga hadleysa dareenkiisa. Waa tan heesta uu ugu jecel yahay heesihiisa Dalmaryare.
Dabanada xasaankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaaga la moodiyo, luquntaadan dhabiga dhulahaa cadankiyo, ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ayaa ani idhawacay. Aroos aynu dhigane igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dheeldheelle caashaqa dhunkashana ideqsi, dheeldheelle caashaqa.
Guud ahaan daawadayaal, halkan aynu ka hakino taariikhda kooban ee Alfanaan Dalmaryare, waxaana idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad YouTube-keena Rashka True Love aad subscribe noo saartaan. Mahadsanidin.
Shakal.